Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa xildhibaanka wasiirka ee maanta geeriyooday. Waxaan leeyahay eheladiisana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, annagoo dhanna Ilaahay samir ha naga siiyo. Waa sidaad hore u sheegtay oo waa maalin waliba waxaan filayno waxa weeyaan in aan badbaadino dadkii, inaan ka wacyigelino. Marka arrintanna sidaad la socotaan, xildhibaanka dhowr maalmood ka hor ayaa loo soo wareejiyey isbitaalka Martini. Maantadan maalintii waktigiisa ayay ahayd, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Sida dhabta ahna waxa weeyaan inta badan dadka waxaan uga digna waxay tahay dadka run ahaantii u liita cudurkan sida u dhaqsiyaha badan usoo ridanayo waa dadka da'da sidaan sheegnay iyo dadka dhibaatooyin kale caafimaad qabi kara. Marka waxaan ummadda aan mar kale aan halkan aan ugu jeedinayaa oo aan leeyahay, walaalayaalow ka digtoonaada, maxaa la dhahayaa, rinada laydin siinaayana qaata, ka digtoonaada inaad cudurkan aad sii faafisaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo ma rabno in dad intan ka badan ay nagaga dhintaan, ma rabno, laakiin run ahaanta jirta waxay tahay waa cudur adduunka o dhan aad aragtaan sida uu u jallaafanayo. Annaga awooddayadu way yar tahay, awood aan kula dagaalana ma lihin. Waxaan leenahay oo keliya wacyigelinta iyo hala badiyo tallaabooyinka iyo tusaalooyinka wasaaradda iyo guud ahaan bahda caafimaadka ay ummadda Soomaaliyeed u jeedinayso. Ilaahay hadduu yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in awooddeeda aan yeelano xakamaynta. Isbitaalka qalabeyn ayaa ku socota oo aan Ilaahay idinkiisa rajaynayno mar dhowna inay wax ka bilowdaan insha Allah.
Waa garta. Marka xildhibaanka ma gudaha dalka ayuu cudurkan ku haleelay mase dalka dibaddiisa ayuu ka yimid?
Sidaan la socon, xildhibaanka halkan uu joogay. Anigu taariikhdiisa oo detaila lama socdo, laakiin waa la hayaa. Kolley meeshay noqotaba cudurkii laga helay. Mar haddii cudurka qofka laga helana waa naqaanaa ee dhibaatooyinka kale ee complicationada kale ee ka dhalan kara. Intaas aad iyo aadaan uga xunnahay in qof nooga dhinto. Waxaa xaqiiqa ah laakiin in maxaan dhahdaa ay muhiim tahay in gudaha kan jooga uu is ilaaliyo. Hadda waad aragtaan, waa qofkii labaada noogu geeriyooda isbuucan gudihiisa. Ma rabno in dad badani ay ku baxaan. Marka siday ahaataba, awalka hore haddaan dhihi jirnay dibadda unbay noogu imanayeen, hadda dibadda sheekadeeda ma jirto. Waxa weeyaan waddanka wuu xiran yahay 20-ka maalmood iyo waxa la jiro 20 iyo dhowr maalmood buu xiran yahay. Inta hadda xaaladaha jira ee positiveka ah waa xaaladihii aan ka wasaaradda caafimaadku ay trace garaynaysay oo dabagal ku sameynaysay dadka positiveka lagu arkay, dadka ay la dhaqmeen iyo dadka ay la noolaadeen. Marka qof walba oo run ahaantii ee la dhaqma qof positive ah waxa weeyaan khatar ayuu ugu jiraa. In badan way ka bogsoonaysaa, awoodooda iyo maxaan dhahdaa imiinkooda ayaa aad u adag, laakiin inta uu soo ridinayo waa marar badanna waa ku celcelinaa, waa dadka run ahaantii caafimaadkoodana liita amise caafimaad dhibaatooyin caafimaad qaba ama da'duna ay yihiin. Marka labaduba waxay ahaataba, maantadan waxaan haynaa qofkii labaad oo run ahaantii arrintani u baxay. Marka waxaana horyaalla waxay tahay inaan annagoo dhan u wada midoowno sidaan ula dagaalami lahayn cudurkan.